Kumanaan kun oo qof oo shacbiga magaalada Gabiley ku dhaqan ayaa iskugu soo baxay dabaaldega ay ku xusayaan xuska 18-ka Mey ee sanad guuridii 31aad kasoo wareegtay markii lagu dhawaaqay madax banaanida Somaliland. Kumanaankan kun ee qof ayaa marayay wadooyinka magaalada Gabiley, iyagoo ku dhawaaqayay erey ay ku muujinayaan xuska 18-ka Mey iyo weliba ereyo kale oo laga dheehanayo sida ay wadaniyadu u biyo dhigtay gobolka Gabiley. 18-ka Mey waxaa sidoo kale magaalada Gabiley ka qayb qaadanayay ardayda iskuullada, shirkadaha dhismaha, bahda caafimaadka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ay ku weyn tahay xusitaanka 18-ka Mey. Shacbiga magaalada Gabiley waxaa kala qayb galay xuska 18-ka Mey siyaasiga caanka ah ee Maxamuud Xaashi Cabdi, maayarka magaalada Gabiley, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo weliba mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiinta ayaa bulshada banaanbaxa 18-ka Mey sameynayay kula hadlay khayryada magaalada Gabiley, waxayna yidhaahdeen:
Sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay maalintii madax bannaanida Somaliland dib ay ula soo noqotay 1960kii.
18-ka Mayna ha noolaato. 18-ka May kolkii Burco lagu samaynayey ee lagu aasaasayey, ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa, Maxamuud Xaashi, oo markaa maayir ka ahaa Burco.
Maalintan qiimaha badan leh waxay noo tahay inaynu dabaaldegno uun ma aha, waa inaynu wax kala soo baxno oo qarankan taariikhdii loo soo maray iyo halkuu taagan yahay aynu wax ka baranno. Waxaan hambalyaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii ugu horraysay siyaasadda arrimaha dibadda geysay halkii ugu sarraysay, iyadoo dowladihii ugu waaweynaa ee adduunku ay maanta inoogu imanayaan dalkeenna.
Durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa number one gobolka Gabiley baa galay, shacbigiisaana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo galaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, waxaad muujiseen maanta hiil qaran baad muujiseen.
Leeyahay Somaliland waa qaran gaamuray, 31 sannadood baarka ka gooyey. Taas waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid tis qaaday oo taabagalay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 31 sanoo laynu aqoonsan waayey inaynu guuldarraysannay. Waxaan leeyahay waynu guulaysan.
Waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin, waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin. Waxaan leeyahay Somaliland meel kasta ay joogto, 18 May waxay u tahay wax sunno ah oo ay mar walba qaban doonto.
Waa Jacfar Cawiil Hereri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.